Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari iyo sanataro ayaa waxay kormeereen xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiyo kala duwan ku xukuman. Waxaa kusoo dhoweeyey xabsiga dhexe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarrey Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Mas-uuliyiintan ayaa booqday maxaabiista iyagoo ka xog wareystay cunooyinka ay cunaan iyo jiifka. Sidoo kale waxay soo arkeen maxaabiis uu taliska barayo garaacista noocyada kala duwan ee muusigada si dhalinyarada ay u helaan xirfado ay ku shaqaystaan markuu dhammaado xukunkooda. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa taliyaha ciidanka asluubta ku ammaanay sida uu mas-uuliyad iskaga saaray in maxaabiista ay helaan nolol dhammaystiran.
Waxaan qabnaa inaydin wax barataan, si fiican u barataan, idinkoo dadkiina dalkiina ka fikiraya. Halkana xabsigana laydinka dhimi doono haddii aan la yidhaho siduu ballan qaaday. Ya sharcigana ay noqon doonto in la geliyo qodob haddaad idinku noqotaan kuwo yacni si fiican asluub leh wax u bartay xabsigana uga soo baxay, inuu noqdo qodob la gelin doono dastuurka, yacni maxaabiista ciddii kolka xabsiga kolkay ku jirto waxbarasho haddii mar laydin diyaariyo yacni si fiican uga soo baxda inay noqoto in qodobkaas loo geliyo maxaabiista.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa dadaalo badan ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa hoggaanka taliska iyo maxaabiista. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.